Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xilli hore oo subaxnimo ah waaye. Waxaan jeclaystay macluumo yar oo caafimaad in aan bulshadeeda la wadaago, taasoo ah sida badan dadkeenna waxay quraac ahaan u cunaan beer iyo canjeero, beer iyo rooti, beer iyo wixii kaloo qofka uu doonayo markaas in uu ku laabto. Saa daraaddeeda beerka waxaan ogsoonahay oo dhammaanteen badanaa u isticmaalnaa dadka markay dhiigyaro ku dhacdo maadada la yihahdo fero. Wuxuu caan ku yahay oo aadna uga buuxo feerada. Waxaa la yihahdaa marka hooyadan dhiigyara ku dhacday ama qofkan anemia waaye ee ha loogu roonaado beer. Iyadoo marka meeshaas ay marayso, waxaa jiro qalad aada u weyn oo bulshada badanaa aysan ku baraarugsaneyn oo maanta araba halkan in aan ka baraarujiyo, kaasoo ah beerka markii la cunaayo waxaa lagu isticmaalaa ama lagu cabaa shaaxa. Dadka qaarna waxay ku jecel yihiin shaax rinji ah, dadka qaarna waxay ku jecel yihiin shaax cadeys ah. Haddaba muxuu marka shaaxa dhibaato u yahay beerka markaa cunaysid? Beerka waxaan dhahnay maadada ironta ama maadada feerada ama birta ayaa ka buuxdo. Markaa qaadatid marka shaaxa, dhibaatadiisa maxay tahay? Shaaxa waxaa ku jirto iyo kofeega, yani waa lamid asagana, shaaxa iyo kafeega iyo qaxwada iyo dhammaan waxaa ku jirto maado loo yaqaano polyphenols. Maadooyin fara badan oo kiimikeed ayay ka kooban tahay. Maadadaas polyphenolska la yiraahdo dhibaatadeeda ugu weyn waxaa waaye hadafkii aan ka lahayn beerka oo aan u cunaynay ayay khasaare ku yihiin. Maxaa yeelay beerka markaa cunno anaga waxaa rabnaa dheefshiidka inuu tago, kadib la burburiyo, la shiido, nafaqadiisana loo soo saaro oo borotiinkii iyo maaragtay birti, si markaas qofka uga faa'iidaysto, anemiyadan uga baxo, soo maahan? Ha, okay. Maadadan polyphenolska la yiraahdo oo shaaxa iyo kafeega iyo qaxwada dhammaan ku jirto waxay sameynaysaa halkii dheefshiidka mindhicirada qeybaha ugu horeeyo ee laga dhuuqi lahaa ama laga isticmaali lahaa maadada feerada ayay kaga hormarayaan, kadibna way u diidayaan feerada in la dhuuqo. Taas marka halkaas waxaa ka dhalanaysa qofkii mar Ilaahay keeno beera la siinoyaa, la siinoyaa, la siinoyaa, anemiyadina maka baxooyo. Waa maxay sababta? Sababta wax kale ma ahan, shaax ama qaxwo ama kafee ayuu ku caboyaa. Marka waxay noqonaysaa marka baaldi dabada ka baqsan adigoo biyo ku shubay. Sidoo kale afka mar walba waxaa ka qaadanaysaa beer, beeraa qaadanaysaa, shaaxna waa ku cabaysaa. Shaaxi wuxuu diidayaa maadadaas feerada ah in uu jirka ka faa'iidaysto. Wuxuu kaga hormarayaa meeshii laga dhuuqi lahaa, kadib meeshaasay isku xiraysaa maadadaas la yirahdo polyphenolska. Kadibna beerkii waa cuntay adigoona waxba ka faa'iidin, feeradii saxaradii u gudbaysaa, isla markii jirka waa laga saarayaa. Afkaa ka qaadanaysaa meeshii dheefshiidka markii la burburiyo feerada meeshii laga isticmaali lahaa ee jirka ka geli lahayd, qofkaana u diidayo oo macnaha iridka ka xiranayo, kala wareeg aa ka dhacaysa meesha, ma fahantay? Marka macluumada aan rabno marka bulshada inaan uga faa'iideeyo waxaa waaye, haddii aad rabtid shaax inaad cabtid ama qaxwo ama kafee iyo wax lamid ah, isticmaal 2 saacadood kadib markii beerka aa cuntid uu kugu dago. Beerka keliya ma ahan, dhammaan hilibyada kala duwan iyagana waxaa ku jirto nisbe ama macnaha ma arkino number weyn oo feera ah ayaa ku jirto. Hilibka qeybihiis kala duwan, lo'da, geela, ariga iyo ma aragtay doorada, malayga, dhammaan waxaa ku jirto maado feera aad u fara badana ku jirto. Waxyaabahaas dhan markaa qaadanaysid, marka si feerada ku jirta uga faa'iidaystid, qofkana hadafka laga lahaa oo ahaa anemia inuu ka baxo loo gaaro, shaax ha ku isticmaalin ee cab shaaxaaga 2 saacadood kadib. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan kooban inuu faa'iido un dhalinayay. Waxaana rajeynayaa bulshadeeda wacyigeeda inuu wax badan iska bedelo. Haddii adiga aa ku cabi jirtayna, maanta wixii ka dambeeyo beerka aadan ku cabi doonin shaax oo shaaxa isticmaali doontid 2 saacadood kadib. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.